Kaljarkiyo hidahaynu koru dhignee kala ilaacaya. Kurbadiyo anigu aynu kala hadhnee kala ilaacaya. Kaljarkiyo hidahaynu koru dhignee kala ilaacaya. Kurbadiyo anigu aynu kala hadhnee kala ilaacaya. Kagayo ardoy kala ila cayaar, kaaginiyo arbow kala ila cayaar, kagayo ardoy kala ila cayaar, kaaginiyo arbow kala ila. Kaftankiyo bulshada kaalinteena, kaljarkiyo hidaha kulankeena, kaftankiyo bulshada kulankeena, kaljarkiyo hidaha kaalinteena, kagayo ardoy kala ila cayaar, kaaginiyo arbow kala ila cayaar, kagayo ardoy kala ila cayaar, kaaginiyo arbow kala ila.
Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhowaada barnaamijkeennii Hargeysa iyo Maxaa Cusub oo xiliyadan oo kale aan idinka soo gudbinno telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV xaruntiisa magaalada Hargeysa. Maanta waxaannu idiin haynaa Hidda Dhowr. Waa xarun cusub oo lagu soo kordhiyey dalka Somaliland oo noqonaya hiddi iyo dhaqankeennii, iyadoo ay noogu soo kordhisay muwaadinadda reer Somaliland ee Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo dadku intooda badani, dhallinyarada dambe mooyaane, intooda badan ay wada garanayaan. Daawadayaal, barnaamijka Hargeysa Maxaa Cusub waxaan ku falanqaynaa islamarkaana waxaanu ku eegnaa xarumaha cusub, goobaha cusub. Halkan waa Hiddo Dhowr, waa hiddo iyo dhaqankeennii suubanaa ee dadkeennii ama Soomaalideennii hore waxyaalihii aynu dhaqanka u lahayn. Waxaa ku soo dhoweyn doonaa marka hore Sahra Axmed Maxamuud, Sahra Halgan, oo maanta caawa barnaamijkan inoogu martiya barnaamijka telefishinka Bulsha TV. Sahra Axmed, ku soo dhowow telefishinka Bulsha TV, barnaamijkii Hargeysiya Maxaa Cusub. Maanta Hiddo Dhowr baa cusub caawa. Marka hore welcome. Bal hadda xilligii hore.
Waa mahadsantahay. Maxay ahayday Bulsha TV iyo shaqaalaha Bulshada TV iyo kamaramankaba iyo adigaba waan salaamayaa. Maxay ahayday barnaamijkiinu waa barnaamij aad u fiican oo maxaa cusub ayaa laleeyahay.
Hargeysiya Maxaa Cusub, ha.
Hargeysiya maxaa cusub?
Haye,
Wallaahi dee kolleyba waxyaabo cusub, daaro cusub waydun arki, fiilooyin cusub waydun arki, wadooyin cusub waydun arki, laakiin tani waa mid ka gooniya, waa mid taasoo dhan, waa muraayadii dadkaasoo dhan. Maxay ahayday Hiddo Dhowr.
haye,
Markaa dee waa kaas.
waye. Sahra, muddo dheer baad maqnayd intii halgankii iyo dee wadankii ka dambeysay xornimadii dalka aynu Somaliland aynu dib u xoreynay. Waxaad ku maqnayd waddan ilaa dhowr iyo 20 sano Yurub. Iminka waxaad timid Hargeysa, waxaad furantay xarun weyn oo dhinaca dhaqanka ah oo Hidda Dhowr la yidhaahdo. Goormuu fikirka noocan ahee aad sidan u quruxda badan iyo halkan aynu joognaa goormuu kugu dhashay inaad wadankii intaad tagto aad ka safaysato investment dhaqanka ah weliba?
Horta qof waliba oo bini aadaniba hami buu leeyahay. Hamigayga hore wuxuu ahaa inuu dalku xoroobo. Kayga labaadna wuxuu ahaa inuu dalku dego. Haddana dalkiina wuu degay, waanu xoroobay. Hooyana waan noqday. Maxay ahayday, markaa waxaan sugayay waqti aan jaanis u helo in waxaanaynu leenahay, because wadan baan tegay, waa run, dhowr iyo 20 sanaan maqnaa. Laakiin marka maalin walba lagu idhaahdo ilmahaaga maanta waxaanu geenaynaa museumkii caynka ahaayee lacagta chargeka soo bixi,
Haye,
Iman doontaa. Marka nin aan meesha maxay ahayday isaguna fikirka ila wadaago, Ismaaciil Cawl la yidhaah, baa yidhi barnaamijkaasaan doonayaa Sahraay inaynu ku dhaqaaqno. Saan ku yidhi uma malaynayo dadkeenu ma xiiseeyaane
Haye, dhaqankaasi inay dhaqankii dadkeenu doonayaan.
Inay dhaqankii dadkeenu doonayaan.
Haye.
Marka maxay ahayde waanu bilownay, alxamdulilah, Ilaahay wuu nagu guuleeyey. Somaliland Business Center baa noo suurtagelisayna, waayo markaad Yurub joogto waxaa tahay qof mushahaaru jooga. Marka maxay ahayde waxay nagu yidhahdeen wax la yimaada, maxay ahayde waxna waanu idinku daraynaa.
Haye.
Marka wixii baanu la nimi way noogu dareen, alxamdulilah. Dee meeshaasaanu samaynay.
Quruxda badan.
Waxaanad ogaataa dadka inta badan ee timaadaa waxay u badan yihiin dad ajnabiya. Markay arkaan waxaan ay odhanayaan annaga museumyadeeda waxaa yaalay qori iyo dhagax iyo maxay iyo wax gacan lagu qoray iyo diyaarad beri hore, laakiin wax gacanta ay weliba dumar oo keliyaati ku sameeyeen, rag ma sameeya, waxaan ay dumar ku sameeyeenoo farshaxankaa iyo quruxdaa leh.
Haye.
Haddaad leedihiin waayo aad beri hore u soo bandhigi weydeen, saan ku dee beri hore colaadaa jiray, waxaanu sugaynay inaanu satalgarowno waddankayagii waa nabad. Imika waxaanu ku fakeraynaa sidee aanu wixii aanu lahayn annagu aanu iska lahayn aan idinku soo bandhigno, aanu horumarino. Weliba de caruurteenna maxaaba caddaanu keliya keenayba caruurteenna markay kuwaygoo kale igu yidhahdo haddaad waxaa leedihiin maama waay aad maxay ahayd ayaan u soo bandhigi weydeen u soo u sameyn weydeen. Marka kolleyba waxaa naga maqan aqal way naga maqan yihiin, oo aqalada imika aqal Soomaalida noo dhisani waxa weeyaan xagga hawdka iyo xagga galbeedka. Waxaa naga maqan dhinaca maxay ahayday Saylac oo kale, xagga bariga oo kale, Burco iyo Ceerigaaba iyo ayaa naga maqan. Dee aqal waliba farshaxan gooniyuu leeyahay. Marka kolley waan ka sugayaa dad badan oo igu yidhi aan Burco aqalkeeda annagaa kuu keenaynaa oo contribution ku samaynaya, iyagu waxbana aniga igaga doonayn, laakiin markay arkeen wixii hidiye dhaqankii oo la soo celiyey, aqalkii alan ka dhisayo keenaan oo la odhanaya aqalkaasi waa systemkaasi waa maxay Ceerigaabo ama waa Boorama ama kaasi waa Berbera, kaasi waa Burco, kaasi waa Saylac in la yidhaahdo, oo dee nacamti kaasi waa Laascaanood, in dee qolo waliba ay iska dhex aragto hidiye dhaqanka ile waa wax la wada wadaagee.
Haye. Yes. Waa intay aqalkii keenaan halkan ka dhisaya. Waa Ceerigaabo. Kaasi waa Burco. Haye. Yes. Markaanu soo galnay Sahray meesha, markii ugu horreysay waxaanu isha ku dhufanay derged yar.
Hee. Haye.
Kadibna waxaanu aragnay haddana aqal Soomaaligiiyo isna xaggan naga sii xiga.
Waay.
Haddana xaggan aan u sii soconnay oo dee aqal weyn oo meel weyn oo hoolo qurux badan oo xararadeenii iyo kabadihii iyo wixii loogu talagalay dhaqankeennii Soomaalida oo dhan ay lahaan jirtay way ku xardhan yihiin.
Ha. Ha. Ha.
Aqal bal dergedda in yaro faahfaahin kolley dadkayna daawanaya ee barnaamijkan telefishinka Bulsha TV la socda waa u soo bandhigi doonaa dergedda iyo aqal Soomaaliga iyo muuqaalada oo dhan.
Ha. Ha. Ha.
Kolley waynu keeni doonaa. Dergedda intee lag baa lagu dhisi karayaa ood is leedahay?
Wallaahi horta dergeda dee waxaa jira derged waa meel keliya laga isticmaalo, galbeed unbaa laga isticmaalaa.
Haye.
Sidaan anigu sida aniga anu ogahay aan dhaqanka u ahay.
Aan dhaqankan ahaan Soomaalideena galbeed.
Annagu markaanu iskuulka fasax tagno Wajaalana dergadun baanu geli jirnay, oo dergadu waa waxaan ku soo dhex koray anu oo aan garanayo.
Haye. Haye.
Marka dergada dhisaynkeedii dee rasmiga ahaa ma laha, laakiin waxaan isunun horta bal xasuus dadku ha xasuustaan, dib baad u habayn doontaa, u hagaajin doontaa. Marka maxay ahaydeen fikirka horta anumaan lahayn, walaashayga yar baa lahay, Kaltuun la yidhaha, Malaysia degan.
Haye. Waa
Waxay igu tiri walaal aqal Soomaaliyeed oo dhisay, laakiin dargadii bay naga maqan.
Haye.
Marka waan gartay inay dee xusuus
Idinku
ay nagu reebtay annaga family ahaan, oo markaan Wajaalo caana doono dee dargadaanu geli jirnay.
reebtay waqtigaa. Haye. Haye. Waa gartay.
Marka maxay ahaydeen sidaa awgeed bay ku timi dargadu. Waxay qaadatay ilaa 6 cisho, laakiin roobka nagaga soo daayayo way naga maydhanto, dib baa noo dhisnay. Haddana imika inaanu dib u hagaajinayno haddana doonayna. Marka waxa weeyaan dee
Waxyaalo badanoo loo isticmaalo oo lagu dhajiyo oo dee aanay roobku soo daynin baa jirta.
Ha.
Oo Soomaalideennii hore iminka matalan saxaarada looda oo kale la odhan jiray ma soo dayso haddii dusha sare haddii lagaga shubo oo kale dergedda.
Ha. La saaro. Taamaanaan sameyn.
Haye.
Taamaanaan samayn taa beeraha waxaan dhulkan beer ma isticmaalle.
Meel looba lama helayaba.
Ma looba haa mabaanaan helinba taa maanaan isticmaalin, laakiin waan isku daynaa dee wixii wax noogu hagaagayaanba.
Waa gartay. Haye. Dergedda. Waayo haddaynu soo noqono xagga aqal Soomaaliga, adu wax ma ka dhistay Sahray aqalkan aqalka Soomaaliga markii la dhisi?
Ha. Maya, been kuma sheegayo.
Haye. Haye.
Aniga qudheeda iminka igu cusub yahay cawsaskii oo maalinba mid baa la ii sheegaa, laakiin aniga muhiimadeydu waxay ahayd uun wax la wada leeyahay oo dadka ka dhexeeya oo wanaagsan oo aynu inagu iska leenahay, maaha wax dibadiya laynooga keenay laynooga soo waariday, aynu inagu iska leenahay. Samee tiina waan ku guulaystay, laakiin weli wax badan baa iga qabya ah.
Marka qoladan laga yimaado, qoladan businesska ahee kaa yar caawisay arrintan, sidii arrintan waxaanay u suurtogeli lahaayeen, hawshani hawl yar maaha, waa hawl weyn. Adigu waxaad ka mid ahay dadkii qurba jooga muddada dheer maqnaa. Yaa kale ee Somaliland dad kaloo kaa caawiyey? Xukuumaddii Somaliland, wasaaraddii dhaqanka iyo wasaaraddii dhaqanka, cid kaloo gacan kaa geysatay ma jirtaa, Sahro, arrintan kaa caawisay?
Horta waxani waa wax la wada leeyo, cid mid walba waajib baa ka saaran in maxay ahaydeen meeshan in bajad loo sameeyo oo wasaaradda dalxiiska iyo hidihiida wixii mar haddaan anagu bilownay dee na lagu caawiyey. Waa wax weyn oo ummad dhan ka dhexeeya, qof keliyaatii ma samayn karo. Wuu joogay maalintii maxay ahayde furitaanka wasiirku iyo gudoomiyaha baarlamanka iyo maxay ahayde musharaxa madaxweynaha Jamaal Cali Xuseen iyo gudoomiye Ciraba way joogeen maalintii furitaanka. Way ka hadleen runtii, way u sheegeen dowladda in maxay ahayde na laga caawiyo wixii dee ay awoodoodu tahay, dee waa dowladda awoodoodu tahay oo dee bajad loo sameeyo. Ilaa iminkana dee waxba kama hayo, ma fahantay? Waan sugayaa aniga, albaabkuu furan yahay, waxaan uu furan yahay Somaliland oo dhan.
Waxaad leedahay kaale.
Ha.
Waa si wanaagsan, Sahra. Su'aal kale ku weydiiyo, qalabka meesha dhex yaalla maxaad nooga sheegi kartaa, noocyadee ku sugan ee dhaqanka ah?
Ha. Horta qalabka meesha dhex yaalla waxaa ku sugan wax waddankuun lagu sameeyey, ama miiska aad ku fadhida ha ahaa, ama kursi gambarka aad ku fadhida ha ahaato, ama miiska aad ku fadhida ha ahaato, ama girgiraha yare ku hor yaalle fooxa ha ahaato, waa Somaliland. Dhiilaha, maxaa gorofyada, fijaanada, waxaan Somaliland ahayn ma jiro. Ama aanan aan dhaqankeeni ahayn.
Aan dhaqankeenii aan
Waxaan ku saleeyey wixii awoodeyda.
Miiskan iyo imika waxayna hor yaallaa imika waxa weeyaan Waa dhiishii caanaha.
Waa dhiishii. Ha.
Waxaanu saaran tahayna waa gambadhkii.
Waa gambarkii.
Kuwanan ku fadhina waa gambadh.
Gambadhadii. Anuun baa yara moodaran
Waxaa naga dambeeya baa iminka dadka naga dambeeya waxay ka hor ciyaarayaan aqal Soomaaliga, dhaqankii.
Aqal Soomaaligii.
Dhaqankii bay iyaguna sheegayaan.
Waa run.
Kolley dadweynahayna daawanaya waxaynu usoo gudbin doonaa wixii aynu ka hadlaynay iyo qalabka yaale iyo dhaqanka iyo wax oo dhan innagoo sharaxayna.
Waa run.
Bal fariintii gebagabada dadka horta intaynaan usoo gudbinin dadkayna daawanaya qalabkii adeegyadii, maxaad ummadda Somaliland, cid kasta oo telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV la socota ama daawata ama barnaamijkan caalamka ama cid kasta oo qurba joogayna daawata ama cid kasta oo aragta, maxaad fariin u diri lahayd waddankoodii in la yimaado, dadkii qurba jooga, dowladdii, cid walba?
Horta waxaan saarayaa maxay ahaydeen xuduudda dadka dalka jooga. Dadka dalka jooga waxa weeyaan dhalinyarada. Waxaan leeyahay, waxaynu leenahay wax dhaqan qurux badan baynu leenahay, hidiya dhaqan. Dhalinyaro badan oo sabaabushay oo hidiya dhaqanka ciyaarto oo maxay ahaydee ciyaaraheenii laakiin ku ciyaara music baa jira. Marka waxaan odhan lahaa dhalinyarada, durbaankii inoo soo celiya halkan, meeshana waa meeshiinii, cid waliba nagala qayb gal. Waxaanan u sheegayaa gobolada Somaliland meel kastoo ay joogaanba inay kasoo qayb galaan, in gobol waliba isa soo xil saaro. Anu ma awoodi karo, been idiin ma sheegayo, ma awood intaasaan sameeyey, awoodeydii intaasay noqotay, iyo inaan sii wado oon ku mashquulo sidii ay meesha horumar usii gaadhi lahayd. Marka waxaan ka codsanayaa gobol waliba inuu isa soo xilqaamo, madaxdooda intay isa soo xilqaanto loo soo fududeeyo dadka hidiya dhaqanka ka mas-uulaho, dabadeedna aqal Soomaaliyadii u gaarka ahaa naloo soo diro, meelahoodii way bannaan yihiin si aanu uga dhisno. Taasaan maxay hayday odhan lahaa.
Spacekii laga dhisi lahaa aqal Soomaaliyada.
Waanu hayaa. Waanu hayaa aqal Soomaaliyada hadhe.
Marka waxaad leedahay cid kastoo waxay dhaqana hayso meesha la kaala xarunta keen.
Haa, xarunta keen, waa naloo keenaa. Mid bayna wallahi anu sallimaan hayaa contribution ka dhiganaya. Marka qof waliba dee maxay ahayd wixii uu hayuu dhaqan u gartay, maadaama aan waxaan keli ku samaynay Haa, aynu ururinayno, waxaynu soo ceshanayno.
Aynu ururinayno.
Marka taasaan odhan lahaa. Dee waxaan odhan lahaa qofkii kale kusoo kordhinaya dhaqaalana way u furan tahay. Waxaan u malaynayaa dee hadal haa lagama buuxshay.
Lagama buuxsho.
Wanaagsan.
Ha.
Su'aal kale sii weydiiyo.
Ha.
Dhaqankeenu wuxuu u qaybsamaa noocyo fara badan, sida cuntada kale dhaqan baynu ka lahayn, ciyaaraha dhaqan baan ka leenahay, qalabka dhaqan baan ka leenahay.
Waa run.
Sida noo muuqata aduu dhinaca qalabka ayaad awoodda saartay. Ma jirtaa qayb ciyaaraha ah oo Hidda Dhowr ay leedahay? Se maxaa lagu cunaa? Cuntooyinka lagu cunaa maxaa kamid?
Eeg, maxay ahaydeen cunooyinka horta haa waanu saaray. Hidadhowr weli umay dhaqaaqin inay samaysato ciyaartoy iyada u gaara, laakiin waxaanu ku jirnaa inaanu kala miidhano. Dhalinyaradii waa wada bilaa shaqo, marka waan isku daynaa. Laakiin xagga cunnada waxaa naga caabisay gabadh Ilaahay hadaayo, Caasha Layla laydhaa, oo Havoyoco u shaqaysa oo cunno Soomaalidii dib u soo celisay. Marka waxaanu samaynaa shuurooyinkii baanu samaynaa, Faracadii baanu samaynaa, garowgii baanu samaynaa, heedii baanu samaynaa, laakiin maxaanu samaynaa iyadoonu dee moodaran garaynay.
Shuuradiinii Maasha Allah.
Shuuradii huurisaanu samaynaa, faracadii huurisaa la samaynayaa, iyadoo maxay haydayeen cadaan Haa, wadaniga ahaa.
Yes. Cuntooyinkeennii wadaniga.
Muqmadii baa taalla, xooxdii baa taal, caanihii geela yaalla, ciirtii baa taalla, dee subagii sixinka oo adhi iyo lo'ba ayaa yaalla.
Maasha Allah.
Maxay hayday hilibkii geeloon huuris ka dhignay oo aan ahayn faxfaxii baa yaalla, hilibkii adhigaa yaalla, dee wixii waddankeenun baa yaalla.
Haye. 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 Kusoo dhawaad leedahay wadanigiinni iyo xoolihiinni.
Wadanigiinii kusoo dhawaa dal iyo dibadba.
Haye.
Haa, waxaa la yaala waxaanu idin haynaa. Dee dadka qaar aan cuni karayn baa jiro, bariiskii baastadii xataa waanu haynaa.
Waa hagaag.
Ya.
Waa hagaag. Waayahay, xaruntan cusub Hiddo Dhowr ee inoo hirgelisay Sahra Axmed Maxamuud, Saare Halgan, waxay iskugu jirtaa qaybtii dhaqanka iyo qaybtii weliba cuntooyinka, oo weliba aad ka helayso noocyadii cuntooyinka wadaniga ahaa ugu qiimaha badnaa, caanihii geela, shuurooyinkii sida Saare inoo sheegtay, iyo weliba wax kasta oo hidiyo dhaqan aynu u lahayn. Saare, habeenkii matalan oo kale, habeenada qaar miyay yimaadeen dadkeennii fanaaniinteennii iyo dadkii dee gruubkeennii kale aad ka tirsanaan jirtay iyaguna ee xaggii fanka, miyay yimaadaan oo dadka miyay ku madadaaliyaan xaruntan Hiddo Dhowr?
Maxay hayday, horta aad baan ugu mahad celinayaa ilaa maalintaan bilaabay ilaa maanta Cabdinaasir Macalin Caydiid iyo Buule Xubay baa iman jiray. Habeenadii ka dambeysay Cunjif iyo ayaan Toromso inaan la yidhaahdo ayaa noo yimi. Marka caawa BK baa noo imanaya. Fanaaniintu iyagaa isa soo xilqaantay maadaama ay arkeen meel ay leeyihiinoo hoygii fanka ah oo hoygii hidiye dhaqanka ah oo hoygii xusuustii dalkeenna iyo dadkeenna iyo waxaynu inagu iska lahayn ay noo gaarka ahaa. Maxay hayday ayay way yimaadaan, iyagaana isa soo xilqaamaa. Aad baanan ugu mahad celinaya fanaan walo isa soo xilqaamo yimaada, waayo kama lihi meeshu anuu idea ra'yigumaan keenay, laakiin de waxa waa la wada leeyahay. Maxay haydayaan, waa gabayadii baa imanaya, maxay hayday geeraaradii baa imanaya, wax dee wax waloo hidiye dhaqana ayaa imanaya. Ha.
Aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahra Axmed Maxamuud, Saare Halgan. Bal daawadayaal, iminka waxaanu idinku soo gudbin doonaa halkan muuqaalo ka turjumaya xaruntan Hiddo Dhowr oo iyagu ah dhaqankii ama aqal Soomaaliya hadday yihiin, dergad hadday yihiin, agab kale oo loo adeegsado hidiya dhaqanka hadday yihiin, iyo wax kasta oo aanu xaruntaasi ku aragnay ayaa qaar ka mid ah Sahra Axmed Maxamuud inoo tusi doontaa. Aanu dhammaanteen yaro wada daawano meel kastoo aad joogtaan. Barnaamijkan wuxuu noqon doonaa barnaamij xiiso badan, waxaanu leenahay daawasho wacan oo wanaagsan insha Allah.
Si waa saddex le.
Haye.
Kaas waa toddobaale iyo kaa dambaba, labadaasba waa toddobaale. Marka haddii aan qaldanayna waa la isixi karaa, because aniga qudhayda ayaa ku cusub meesha.
Qudhaadi waa iska qurba joog noqo haddaan garanayba dhaqankeeni.
Meeyaha qurba joog iyo qurba joognaanba qaar Hargeysa joogo weligoodba joogay baan garanay.
Ayaan garanaynaa.
Ha, oday halkan maxay ahayd la jooga Cabdi laydhaa ayaa noo sheegay.
Xaggan oo kale Saare, faldhaanadii iyo waxaan arkaynaa iyo alaab badan oo iyaguna dhinacan inoo yaalla miiska oo uu ka mid yahay gorofkii.
Barafkii.
Haye.
Dee berigaa timaha lahaydeen bay tani ahayd.
Beriga ay taas ahayd.
Ha, ee aanay iman waxyaabahan shaambooyadan dadka timaha ka xiira.
Haye.
Marka waynu iska haysanay liwa dhaqankeennii.
Oo dhaqankeennii.
Ya, timama lihidine.
Haye.
Kani waa mooye xawaashkii.
Dadku way wada dhukuran yihiin. Haye.
Kani waa gorofyadii caanaha weeyaan.
Haye. Haye. Kana waa dhiishii, kana waa fijaankii.
Waa fijaankii yaraa.
Maasha Allah.
Ha, weeyaan.
Maasha Allah.
Maxay haydeen? Kani waa koortii.
Waa tii geela.
Ha. Taa.
Maasha Allah.
Maxay haydeen?
Xagga sha ka soo qaada sawirka daaqadda.
Waa fandhaalka iyo
Ha, fandhaaladii waa kuwan iyagoo ah decoration iyo iyagoo wax lagu cuni karaba, labadaba way yaalaan. Kan aqalkaad ku sharaxanaysa.
Waa la suranaya.
Waa in ha waa inay guryaheena ka muuqdaan hidiya dhaqankeenu. Imika waliba way buuxday, waana laga wada dhameeyo. Dadka caddaankaa yimaada ay yidhahdaan waxan waa idinkaa leh.
Oo qaadanaya.
Oo ha iibsanaya. Dhiilihii oo dhan way iga dhameen, marka dhiilaa la iigu maqan yahay. Dhiilihii waaweynaa oo dhan way iga dhamaadeen, koorihii way iga dhamaadeen, ka arkay xabadii labun baa ii yaala.
Haye.
Waa dee yaa waa masaftii.
Sidee bay u soo booqdaan?
Masafta
Haye.
Wataa.
Waay, sidee bay u soo booqdaan xaruntan Hiddo Dhowr, Sahra Axmed, Saare Halgan, dadka ajanabiga ee waddanka jooga markay ku yimaadaan sidee bay uga heleen?
Dee dadku horta iyaga isu sheega.
Haye.
Maxay haydee, qof waliba qofku arku leeyahay meel hidiyo dhaqankii Somaliland baan arkay.
Waan gartay.
Marka iyagu baa noo yimaado, waxa hebel baa ii soo sheegay. Maxay haydee, kani waa fooxii. Foox iyo salool iyo timirna waanu samaynaa, moogta annagu.
Haye.
Oo waanu waxa weeyaan Balaa xijaab baanu ka dhignaa.
Ama balaa xijaabkeeni.
Waa tii arbacada la saloolan jiray.
Waan gartay.
Dee arbaca iyo khamiis anagu maalin walbaanu salool, maxaa arbaco keliyaata, maalin walba tibiriya salool baanu saloola.
Maalin kasta inoo saloolata.
Barkinkii lagu seexan dadku inaynu ku horreynin ood garataa, iminkay barkimada iyagu samaysteen, laakiin inagu waynu lahaan jirnay ya.
Qofka halkaasu qoorta saari.
Qofka halkaasu qoorta saaraya, dee saasaad u saaraysaa, wadda saasaad ugu seexanaysaa.
Seexanaya.
Haa, umaba baahnaba.
Mana noqon beriga.
Waa naturalna, xanuunkaasoo gaadhaya iyo maxay ahaydeen injirku gelaysaa toona ma jirto ya. Barkimooyinka dee 110 qof baa ku wada seexanaya. Tani waa koortii oo la sharaxay oo la hagaajiyey, dhiilihii oo la sharaxay, waa kaa garofkeenii caanaha inta lagu qabto, maxay ahaydeen, jilibka lagu lisayey.
Geela.
Waa geela. Waa layga aqoon badan yahay, laakiin intii karaankayga wixii aan karo ee hidiya dhaqankeena.
Saare Halgan, weli geel ma lista?
May, anu geel la qalay, laakiin waan la qalay salaxle yaa ina guuxaa meesha la idhaa.
Waqtigii jabhadihii.
Waqtigii jabhadihii.
Haye, jabhadihii maxaad ka xasuusataa, Saare?
Jaamacadihaa la idhaa, Ikraan Jaamacadihaa, linanta fanaanada aabaheed yaa neef qalayo, suu yidhi intaynu lugaha ku qabanno, inta saa ugu qabanno inaynu haragga ka siibaynaa. Dee dabeedna waan kula qabto, waan kala siibay, laakiin marka la hogeynayo anu neefka la dilayo maaragtay waan ka fogaan jiray. Waa koobabkii kuwani, koobabna waynu leenahay, sharaabka iyo shaahaba lagu cabayo, umama baahninba inaynu cid wax weydiisano ya. Way nagu yaryihiin laakiin oo kuwii day.
Dad badan oo maantayna daawanayo markay daawadaan shaashadan telefishinka Bulsha TV ay arkaan Sahra Axmed, Saare Halgan, oo furtay xarun weyn oo dhaqanka ah, waxay odhanayaan talow halgankiina maxay ka xasuusanaysaa maanta, maadaama dadkii waddanka xoreeyey ay ka mid ahayd Saare Halgan?
Wallaahi halgankii waxaan ka xasuusanaya waxyaabo badan.
Haye.
Dee horta halgankii waa waxaa suurtageliyey inaynu maanta intaynu dhahno maxaa berigii hore waxaanu odhan jiray alla goormaanu odhan doonaa habeen habeenada ka mid ah waxay ahayd dhina 89-kii, Happy New Yearkii, saana dhowr qof baanu meel ku joogno, teendho ku jiifnayo, saana talow goormaynu ka sheekayn doonaa.
inaynu maanta waddanka
Marka imika wanagaa ka sheekaynayna. Halganku wax aada u adag buu ahaa.
Aad buu adkaa.
Nolol aada u adag bay.
Maanta hudheel waxaad ka furatay meel ka soo horjeeda miiskii saraakiisha oo aanay cidi u soo dhowaan jirin. Ma dareemaysaa dee xornimada iyo waddankiina aynu helnay?
Way yimaadaan.
Haye.
Waayo dee waan kuwan ku dhex koray, kuwan la soo halgamay, waa kuwan dhayayey. Markaa way ii yimaadaan dee military iyo police iyo dee dadkii ku jiray. Markaa waxaan ka hadlaya anigu SNM baan ka hadlaya. Way ii yimaadaan, maxay ahaydeen, waaba dadka dee meesha ila hayaba miiska saraakiishu.
Yes.
Ya.
Waa aad iyo aad ayay u mahadsan tahay Sahra Axmed Maxamuud, Saare Halgan, oo maanta inoogu marti ahayd barnaamijkeena dhinaca Hargeysa iyo Maxaa Cusub ee telefishinka madaxa bannaan ee Bulsha TV, oo aad arkayseen sida idinka muuqata, daawadayaal, xaruntan ama meeshan weyn ee loogu magac daray Hidda Dhowr, oo ay yaalaan agab kasta sida maanta iminka hortayda ka muuqata, wax kasta oo aynanu lahayn hidiya dhaqan. Waraysiga waxaan uga mahad celinaynaa fiican ayna siinaysay Sahra Axmed, Saare Halgan. Barnaamijkan mid lamida intaynu dib ugu kulmi doonno, kamarada iyo film qaadistu waa Siciid Maxamed Cali, anigoo Sayid Cumar oo idinla socodsiinayey, Naasir Guri Meecaad igala qayb qaatay, iyo weliba mujaahidada Sahra Axmed Maxamuud, Saare Halgan, oo maanta waxyaalo badan halkan inoogu soo bandhigtay, oonu aad iyo aad uga mahadnaqayno. Waxaanu leenahay insha Allah Ilaahay kugu garab galo, jasaa Allahu khayr. Waxaanu ku leenahay dadka aan ogeyna, waxaanu leenahay dee Saare ha laga warhayo oo meesheeda halala shaqeeyo. Annagoo telefishin ahaan haddaan ahayna fariintaasi maanta waanu diraynaa.
Aad baa mahadsantihiin, fariin muhiim ay diraysaan. Aad aad baan idinku mahad celinaya Bulsha TV inaad adduunka weliba isa soo xilqaanteen ood ii timaadeen. Waxaan jecelahay dee TV weliba intuu saa isu soo xilqaamo inaad saa iigu timaadeen, inuu dee la iigu yimaado insha Allah, layla shaqeeyo. Waa waxaynu wada leenahay.
Oo waxaanu wada leenahay.
Aad baa mahadsantihiin.
Editinka iyo farsamada iyo isku habaynta Cabdisalaam Cabdirashiid Cali. Dhammaantii waxaanu idin leenahay Hidda Dhowr iyo Bulshaba, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Kaljarkiyo hidahaynu koru dhignee kala ilaaqaya kurbadiyo anigu waynu kala hadhnee kala ilaaqaya kaljarkiyo hidahaynu koru dhignee kala ilaaqaya kurbadiyo anigu waynu kala hadhnee kala ilaaqaya kagayo ardoy kala ila cayaar kaginiyo arbow kala ila cayaar kagayo ardoy kala ila cayaar kaginiyo arbow kala ila kaftankiyo bulshada kaalinteena, kaljarkiyo hidaha kulankeena, kaftankiyo bulshada kulankeena, kaljarkiyo hidaha kaalinteena, kagayo ardoy kala ila cayaar kaginiyo arbow kala ila cayaar kagayo ardoy kala ila cayaar kaginiyo